Kani waa warbaahinta Salbaadh. Waa Arbaco, 10-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2025-ta. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan maanta idin hayo waxaa ka mid ah qulqulka Itoobiyaanka ee Puntland gelaya oo soo kordhaya, rabshadihii Boorama. Waxyaabaha la diiwaangeliyey waxaa ka mid ah burbur soo gaaray gawaari fara badan.
Baabuurtii ambalaasyadii een ku shaqaynaynay waad aragtaan gaadhiga iga dambeeya siduu noqday, inta dhagax ee yacni ku dhacday muraadihiisaad ka aragtaan.
Abaaro baahsan oo laga walwalsan yahay, xoolo dhaqatadii way guuraysaa, Daacish iyo Puntland weli way isdaba taagan yihiin, beelo isku laayay gobollada dhexe oo hadda heshiiyey, cudurka gowracatada oo lagu arkay gobollada Banaadir iyo Nugaal iyo qodobo kaleba.
Ma ahan hoteeladii xaafadda Islii looga bartay, ma ahan mid caadi ah. Waa Crown Point Hotel oo ku yaala albaabka xaafadda Islii laga galo. Muuq iyo maqaam cusub ayuu xaafadda kusoo kordhiyey. Waa loo hagarbaxay. Jiif iyo jideen, shir iyo sheeko, intaba ugu imow Crown Point. Ballanku waa shaqaale ku sharfi doona, macaamiil aad ku maqsuudi doonto iyo maamul ku maamuusi doona. Crown Point, Nairobi, Kenya.
Aan ku bilaabay qulqulka Itoobiyaanka ayaa ku kordhaya gudaha dalka Soomaaliya. Dhalinyaro shaqadoon ah oo gobolka Oromiya inta badan ka imanaysa ayaa magaalooyinka Puntland kusii socda. Meelaha ay tegayaan waxaa ka mid ah magaalada ganacsiga caanka ku ah ee Boosaaso. Dhalinyaradan baabuurta inta badan looma ogola inay raacaan, balse dhowr maalmood ayay dariiqa kusii lugeeyaan.
Halkaad ka timaadeen?
Ya Garowe.
Garowe.
Ha.
Halkaad ku socotaa?
Maqaaysiyo Qarowey. Qarowey.
Boosaaso.
Ha, Basaaso weydi.
Goormaad Garowe ka soo baxday?
Shalay wey.
Shalay.
Ha.
Caawa waxaad seexanaysaan jidka?
Waxa ku sanaday banaanka weydi.
Maxaad ka doonaysaa Boosaaso?
Waa shaqada weyd, saaxiib.
Ma ka sii gudbaysaa mise waa shaqo?
Ya.
Shaqo miyaa mise waa kasii gudbay, macnaa waa kasii tahriibe?
Taariib weyd, markii labada bishi markii shaqaysano ma garatay. Wala tagisa bas Yaman wey.
Kantaroolada su'aalo ma laydin weydiiyaa ciidamada?
Shorta wey.
Shurda.
Ha, shorta markii tagno halka waa tagisa, dhibaato ma leedahay tii shorta wey.
Markaad soo maraysan kantarool Boosaaso Garowe aad ka soo baxday, shurdadu ma kula hadashay? Ciidamada su'aalo ma ku weydiiyeen?
Waxa kuu sheegay wiilka weedi age ku sota war Basaaso wey, Basaaso maxaa ku jira markii ku sheego ma garanaysa? Waa shaqadii waa ku jira walaalo, dhibaato ma leedahay. Ha, miskiin wada iska soo waa ku Ha.
Socday ku leeyihiin.
Rabshadihii Boorama ka dhacay ayaa waxaa la diiwaangeliyey burbur gawaarida gaaray, gaar ahaan ambalaasyada, inkastoo magaaladu nabad tahay, xaaladana caadi ku soo noqotay.
Markaa dhibaato badan ayaana soo gaadhay, anagoo dhiigooga muujinayna yaa si aan u badbaadino wixii dhaawac iyo wixii mida dariiq uga qaadno. Deetana dhibaatadana soo gaadhay waxay nagu badeen shacabkii inay rasaas iyo dhagax naga dhacaan, askar bay inay yidhahdeen, askar bay qaadeen oo leeyahay barasakay qaadeen la yidhaahdo, oo dadkii lagu bedelo dhagax in laga dhaco ambalaasadii. Marka dhibaato badan waxayna soo gaarsiiyeen horta ambalaasadii bay aad nooga jabiyeen, anagoo dee baabuurtii ambalaasada oo dee aad magaalada u shaqeyn 3 cisho oo dee gurmadka aad uga qaatay.
Baabuurtii ambalaasyadii een ku shaqaynaynay waad aragtaan gaadhiga iga dambeeya siduu noqday, inta dhagax ee yacni ku dhacday muraadihiisaad ka aragtaan. Ee dadka iyaga waxaan ahayn dad la dareena muruqa iyo maskaxda iyo maalkaba waxaan ugu ridnay dabka oo waanu shiilay, maadaama aan ahayn aaladdii, maadaama aanu haysanay aaladdii loo baahnayaad. Maalinkii musiibadaasi ay dhacday saddexdii maalmood ambalas baa gacanteyda ku jiray. Ambalaaskii waxba kalamaan hadhin dee, hadday shidaal tahay, hadday isaga tahay, wixii ku dhacayna kolleyto dee way muuqataa.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Anigoo Cabdirasaaq Catoosha ayaa idaacadda idin xiriirinaya. Abaaro baahsan ayaa aad looga dayrinaya dhul badan oo Soomaalida ay degto ayaa hadda waxaa la soo warinayaa in reer guuraagii ay xoolahoodii la hayaameen, ayna raadsadeen baad iyo biyo halka ugu dhow ee ay ka heli karaan.
Ilaahay unbaa kolley, gacmaha Ilaahay baa lagu dhargaa. Ilaahay baynu baryanaa in abaartaasi uu inaga soo saaro. Degmooyinkeenna iyo deegaankeenana waxaynu samayn doonaa bal inaynu kormeerna kusoo marno, iyagana aynu in Ilaahay loo noqdo, alla gacmaha la hoos qabsado. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha ay qusayso waxaan ka codsanaynaa, abaar aad iyo aad iyo aad iyo aad u liidata ayaa halkan dhammaan guddoomiyaashan degmooyinku ay soo gudbiyeen, dadkii oo hayaamay oo ka guuray, bal inta jir joogta in si degdega Si degdega wax loola soo gaadho ayaan ka codsanana.
Waa hagaag. Reerahan isku laynaya Soomaalida dhulkeeda meelo badan ayay ka socotaa, balse dhinaca kale nabadayn iyo heshiisiin ayaa ka socda gobollada dhexe. Reere islaynayay ayaa hadda isu yimid, nabad inay qaataan labada dhinac ayaa lagu heshiiyey.
Maalin ma isugu yeerta qabiil adoo qabiil kale inuu ku duulo raba? Maalin ma isugu yeerta? Nus doolarka arrinkaas ku bixidaahu aakhira asaa ku dacwoon soo istaaga. Wuxuu leeyahay qoftaan waxay ka mid ahay xadiiska, qoftu maalkiisa meesha uu ka soo kasbay inta kale hal baa la weydiiyaha. Cumrigaadii waxaad ku baabi'iday, jismigaadii waxaad ku baaliyeyday, mataqaanaa maalkaadii markii ay mareena laba su'aaloodaa laga weydiiyey: xaggaad ka keentay? Kow, inta ay soo galaan iska suntada la iska yeeli maa. Meelaan maalin ayakoo maraan soo leexsaday asan dib dambe la iga daba la iska.
Gogoshaani waa gogol nabadeed. Dadka deegaamadan dega, isla dega oo diriska ah oo loo yaqaano inay halkan deganaa jireen iyo dadka soo guuray oo meelo dheerdheer ka soo roob raacay ayaa halkan isugu yimiday. Waxaan isla qaadanay dadka waxgaradka oo odayaasha iyo culamaaudiinka inaan maslaxaddayna ka shaqayno. Wixii nabadda dhibaya oo ama tuuga ama maaragtahay kaleeto wax magarataa ama fidna wade meel kale laga soo xawilay ah inaan isku meel uga soo jeesano.
Waxaan ka heshiina waxay ahaayeen qaadicul dariiqa in gacanta dowladda midka jooga lagu rido, markaasna ma joogin, laakiin waa looga dhega yeelaya. Midka damboo noqon doonana gacanta dowladda lagu ridaa, dowladduna ay la xisaabtameen. Ilaahay idamkiis waxaan ka heshiinay, annagu dad waxaan nahay daaqsataa, inkastoon deegaan nahay haddana daaqsataa nahay oo waxaan aadnaa meeshii hadba daawgu maro. Waxaana laga daaqaa dhirtaa laga daaqaa, dhirtana xoolahaa daaqa, annaguna xoolahaan ku noolaanaa. Badna ma lihin, beerna ma lihin, ayraboor hadda gaaru noo shaqeeyana midka Soomaaliyeed ma ogi, midka qaasu meesha nooguma yaal. Xoolahaasaa badna noo ah, beerna noo ah, ayraboorna noo ah, ganacsi iyo nolol iyo nacfina aan ka helna. Waxay dhirtaa suulina inay ayagaas suulinayaanaan u aragnay. Waxaan ka heshiinaa dhirta iyo xaalufka in dhulkan ay mamnuuc ka yihiin.
Walaalahayno nabadda ha nala qaataano, anaku waa u qaadnay. Haddii nala xijina nabadda waa u qaadnay, ayaguna ha nala qaataano. Ciddii diiddana biryaan kana.
Waxaad weli naga dhagaysanaysaan barnaamijka Daqiiqadaha Wararka Dunida iyo Duhurka Maanta oo maalin walbo Jimcaha mooye hawada soo gala 2da duhurnimo. Dhegaysta, wixii fikir ah oo aad ka qabto wararka aan baahino qoraal ahaan hoos noogu reeb.
Cudurka gowracatada ayaa la sheegay inuu ka jiro gobollada Banaadir iyo Nugaal. Wasaaradda caafimaadka ayaa arrinkan ku dhawaaqday, tallaalna way sheegtay inay bilaabi doonto.
Dhowaanahan waxaa Soomaaliya aada ugu faafayey cudurka loo yaqaano gowracatada. Cudurka gowracatada wuxuu markii ugu horreysay ka bilowday Soomaaliya 2023dii, gaar ahaan magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, laakiin wuxuu si ba-an ugu faafay gobolka Banaadir iyo gobolka Nugaal. Sanadkan 2025 keliya wuxuu soo ritay in ka badan 1000 caruur ah, waxaana u dhintay in ka badan 50 caruur ah. Wasaaradda caafimaadka waxay dadaal badan u gashay sidii lagu kontarool lahaa, laguna xakameyn lahaa, loona xoojin lahaa daaweynta, iyadoo maaragtay la diyaariyey daawadii gowracatada lagu dabiibi lahaa markay soo ridato qofka. Sidoo kalena waxaa la helay oo lagu guuleystay tallaal dheeri ah oo lagu xakameeyay gowracatada in la helo. Waxaa gobolka Banaadir wuxuu ka bilaaban doonaa tallaalka fayskiisa koowaad gobolka Banaadir iyo gobolka Nugaal oo kiisaska ugu badan ay ka jiraan. Waxaan u sheegayaa dadweynaha in 15-ka December oo ku beegan Isniinta soo socoto inuu ka bilaaban doono tallaalka gowracatada magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Waxaana la tallaali doonaa carruurta da-dooda ay udhexeyso 5ta sane ilaa 15-ka sane, ayadoo la siin doono tallaalka nooca loo yaqaano TD ama tetana iyo diphtheria.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Barnaamijka waxaa farsameeyey Xamse Kaafi Axmed Aadan, Cabdifataax Cabdulle uu soo saaray, aniguna Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Ballankeennu waa caawa 8da fiidnimo hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Inta ka horraysa nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.